Imtixaanka COC-ga ee lagu xaqiijinayo tayada xirfadlayaasha ayaa laga qaaday ardayda wax ka barata kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada magaalada Wardheer ee gobolka Doolo. Imtixaankan oo ah mid lagu ogaado aqoonta iyo xirfadaha ardayda ayaa waxaa u fadhiistay 500 oo arday oo xirfadaha kala duwan ka bartay kuliyadda farsamada magaalada Wardheer. Maareeyaha kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada ee magaalada Wardheer, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cusmaan, iyo sidoo kale Mudane Axmed Bashiir Aadan oo ka socday wakaaladda xaqiijinta tayada xirfadlayaasha dowladda deegaanka Soomaalida oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida la hadlay ayaa sheegay in imtixaanka COC-gu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo in ardaydu ay haystaan xirfad iyo aqoon la jaanqaadaysa suuqa shaqada.
Maanta ilaa iyo muddo isbuuc ah waxaa kuliyadda ka dhex socday imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha kuliyadda wax ka barta, kuwaasoo iskugu jira xirfado kala duwan, levello kala duwanna kala qaadanayay. Waxaa imtixaanka maanta ilaa iyo maalmahanba qaadanayay oo aan rajeynayno inuu berri usoo gabagaboobo haddii Alla idmo 577 arday oo qaadanaysa imtixaanka COC-ga wejigiisii labaad. Waxaan ognahay in rubacii labaad ay kuliyaddu qaaday imtixaanka COC-ga oo ay ka qaaday arday 300 iyo jarjar gaadhaysa. Hadda waa roundigii u dambeeyey ama roundigii labaad oo qorshaha kuliyadda ay lahayd in ay rubaca u dambeeya qaado. Ardayda imtixaanka fadhiisatay oo aan tir ahaan ku sheegnay 577 xubnood oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa imtixaanka maanta ilaa maalmahan uu soo socday, berrina soo gabagaboobeysa haddii Alla idmo. Maadooyinka imtixaanka lagu gelaya waxaa ka mid ah maadada animal healthiga iyo crop productionka, qeybtan waterka, ICT-ga, electriga, beauty salonka iyo qeybtii qurxinta dumarka, harqaanka, automechanicalka. Dhammaan waxaasi imtixaankeedii wuu socdaa si fiican oo wanaagsanna wuu u socdaa. Waxaa kaloo aydan imtixaankeeda la galay maalintii daraad ahayd HRM iyo accounting. Ardaydaas 577da qof ah waxay iskugu jiraan levelka laba, saddexaad iyo levelka afraad iyo short term program, intaas iskugu jiraan. Waayo ardaydii level one-ka ahayd ama nidaamkii level one-ka ahaa iyo level two-ga systematically waa laga saaray ama roadmapka dalka waa laga bedelay. Waxaa la qaatay in holistic policy la qaato oo COC-gu uu noqdo hal mar sanadkii hal mar. Marka waxaan u malaynayaa waxay noqon doontaa imtixaanaadka short termka marka laga reebo imtixaanka level baseka ah wuxuu noqon doonaa hadda kadib hal mar sanadkii, laakiin imtixaanka short termka ayaa jiri doona insha Allah.
Waxaanu joognaa magaalada Wardheer oo u nimid inaan ka bilowno qiimeyntii xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee kuliyadda Wardheer, kuliyadda farsamada iyo gacanta Wardheer. Arday dhan 577 arday oo ka kooban 577 arday oo isugu jirta ardada muddada dheer waxbaranaysay iyo ardada muddada gaaban waxbaranaysay. Ardada muddada gaaban waxbaranaysay oo 407 arday ah iyo 174 arday oo ah ardada muddada dheer waxbaranaysay. Ujeedada marka loo sameynayo qiimeynta xaqiijinta tayada waxay tahay in la helo arday tayadiisii, arday xirfadii bartay, tayadii uu suuqa kaga shaqaygeli lahaana xaqiijisan tahay oo lasoo hubiyey. Marka adigu visionka iyo missionkan anagu u aasaasannahay una nimida wakaaladda qiimeynta u qaadayso waxay tahay in la helo dadka xirfadii bartay, tayadoodiina la xaqiijiyey.